Doontay waxa ka heshaan Habar Jecloy, waxba aniga haysan. Nimankii fidmada waday, mar haddii Muuse Abukor iyo Cumar laga soo kaxeeyey masaakiinta, nimankii fidmada waday Saleemaan Yuhuud iyona Kaahiniya lahaa ay guryahoodii timi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxba ha iga siinina nimankiina Solomadow, nimankiina Nuux Maxamedow, waxba ha iga siinima fidmada ha wadaan. Guryihiinnu hadday ololi waayaan, aniga qabsada. Bal ma system baa lala dagaalamay? Maxaa dagaal beeleedka keenay? Bal dagaal beeleedka maxaa keenay? Sow dad Ilaahay baabiinaya maaha? Maxaabiistiinana in la laayo ayaa ugu tala gasheen oo ina Kaahin wixii meeshaa ka dhacay uu qarinayo. Marka waxaan idin leeyahay, waa aragtaan Habar Jeclooy, waad bareedha ama gacan libaax ku wareega ama iska daaya, idinka idin taalla. Waa u bareedheen nimankaa Dhulbahante. Dhulbahantana dad bay leeyihiin, ama huwan soo kaxaysta ama waxa doontaan soo kaxaysta, idinka idin taalla. Waxba aniga ha iga siinina meesha waxaa ka heshaa. Waxaad ogeydeen in system uu meesha joogad lahay, qaran baanu nahay, qaran baanu nahay. Waxa ku bedesheen qarankii in Dhulbahantiya Habar Jecle caadi isu galaan. Waxba aniga ha iga siinina halkaa. Waa qodob. Waxaynu ognahay in fidmadaa la waday oo isha Caynaba loo fadhiistay, oo isha Caynaba uu u fadhiyey intaasoo bilood, oo uu Ceelaf Weyn isagu isku diray, oo isagu Ceerigaabo balaayo ka wada inanka yadha bara saabka ee aad ogeysan rag laga qaaday laashashkoodii, maantana loo soo rogay xaggan, xaggana loo soo rogay Hawd. Bal in la daaqo iyo in kale waynu arki doonnaa, waynu arki doonnaa. Habar Jeclay, fidmadan aad waddo bal halka ay ku geyso baynu daawanaynaa. Degaan lagaama haysto, dhul lagaama haysto, geel lagaama haysto, ari lagaama haysto. Fidmaa ku wadda, fidmo ayaa ku wadda. Wax allaale wax kaloo ku wadaa ma jire, baaba'aagii iyo rogmadkaagii baa ku wada, oo wallaahi rogmadkaagii ayaa wallaahi ku wada, waanaynu ognahay. War maxaa nabadan ugu ciyaaraysaa? War ma ina Kaahin ba iska qaban weydeen? War ma ina Kaahin yaad quruntaa dhan loo baabiinaya? Ninkaa wax allaale wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo ee ciidamada soo geliyey, ee Laascaanood ka soo saaray ciidamada, ee ragga jebiyey, ee laayey, ayaa maantana doonaya inuu guryihiinni, geeliinni iyo xoolihiinnu inaanay daaqinba. Ila geel iyo adhi toona isagoo daaqi maayaan, niman bafalooya yaa u daaqaya ee loo dabadeedkii. Maxaa Habar Jecloy, mar haddii guryihii Muuse Abokor iyo Cumar laga soo raray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee nimankii fidmada waday guryahooda la keenay, naf ka qaada. Mar haddii laga soo raray Cumar iyo Muuse Abokor iyo Cumar, oo guryihii fidmada nimankii wadi jiray guryahoodii aanu ku keennay, waxba aniga ha iga siinina, waxba aniga ha iga siinina halkaa. Waxa weeyaan waa lagu gardaroonayaa, waa jabaysaan, haddana haddana waa jabaysaan, haddana Ilaahay waa idin baabi'inaya, rogmad baa qaadaysaa. Markaasaad odhan doontaa, waryaadhehe, war macirkaana looga yimi, war maxaa nagu dhacay, war wuxuu shaydaan baa na watay, waa nala sirxay buhu. Waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Midda kalean halkan ka sheegayaana waxa weeye, bal hadda dhegaysataa, haddii Habar Jeclo imikaba ay dagaalkaa la gashay Dhulbahante, hadday ka faa'iido, halkaday ka faa'iido, aniga wax allaale waxa iiga siiyaa yaani jirin. Ila daawada uun, ila daawada uun waxa meesha ka dhaca, ila daawada. Wallaahi baanay tallaabo Dhulbahanta durkayn, oo bilaahi baanay tallaabo durkayn, oo aydan ka qaadi karin, oo aydan ugu dhowaan karin baa wallaahi. Ila eeg, degaankoodii bay joogaan. Nin degaankiisa lagaga adkaaday in history lama soo sheegin. Imikaba haddaydaan xabaddaa joojin oo guryaha dadkaa dabkaa ina Kaahin idiin soo dhiibay dib ula noqon, wallaahi yo bilaahi talla, ilma Kaahinoo la wadaan idin tusaya. Faysal Cabdi Bootaniya waxaan wasaalo ilma Kaahinoo la jiidayo yaan wallahi idin tusaya. Ina Kaahin, ilma Kaahinoo la jiidayo ayaan idin tusayaa. Ila eega idinku Bootaan iyo inan yaroo bilaa macnaha waa isagu meeshiis, laakiinse waxaan idin tusayaa iyadoo ina Kaahin, ilmo Kaahin la jiidjiidayo oo la hayo Dhulbaanta gacanta ku haysto. Waayo waa laga gardaran yahay, xaqa u hiilinaya, xaqa ayuu hiilinaya. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, Bal adeeg jalaasnimada sida loo soo dhoweeyey waad arkayseen. Madaxweynihii SSC Xamar oo calanka diyaaradda kala digay waa idinka arkayay. Wax ee sida ummaddii Soomaaliyeed u soo baxday ee la yidhi Soomaali baa u taagantihiin, magacii Soomaali baa saa u gashee, waa sidan, waa sidan, waa sidan, ee sida sharafta iyo karaamada leh loogu soo dhoweeyey. Idinkana wax allaale wax laydiin hayaa ma jirto, wax allaale wax laydiin hayaa ma jirto. Markii aad aragteen wadinkaa shirbeele, wadinkaa dagaal beeleed u gudbiyey, dagaal beeleed, beelaha dagaal beeleed wadinkaa u gudbiyey. Taasina waa taa. Midda kale, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, colaadda halkay geynayeen waxay suuqa soo geliyeen inan la yidhaahdo ina maxaa la yidhahdaa, Waridaad TV ayaa la dacweeyo, sharcigii lagala noqdo. Ilmaadeerayaalow, wuxuu yidhi daxabad baynu isku ogeyne, ashkate iskumaynaan ogeyn. 39 jeer baa Habar Jecliya Habar Awal i dacweys, iyagii baa lagu qoslo. In maanta haddii la dacweeyo, dee aniga federaal ii iman maayo, magaalada layga dacweeyo bilayskeedaa ii imanaya, magaalada layga dacweeyo bilayskeeda ayaa ii imanaya. Wax dacweeye Soomaaliyana waaba argagixiso oo ninka caayaba lacag baa la siinayaaba, soo garan maysaa oo waa ogtihiin. Markaa waxaan ashkateeyey ma jibanbaa? 12 sannadood ayuu joogay, 12-ka sannadood baa bilaa sharci buu ahaa. Halkan waxaa laga masaafuriyey. Eeg, immigrationka markaa wada dhiilgaraynaysaan ee dadkani ma aha dad geelii raacaya. Iminka waxaan idiin soo gelinayaa Maxamed Jaamac. Inta Yurub ku jirtaba, Yurub inta waddanee Yurub midaanu soo marin oo aan laga soo tuurin kuma jiro. Ma garanaysaa? Intaas oo waddan buu soo maray. Marka waxaan leeyahay ee wixii eed noqonaya, wixii eed noqonaya, wixii eed noqonaya eedayso. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Laakiinse waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya inaad waxaan jirin, waxaan jirin inaad sheegtaan waa laga wanaagsan yahay. Qofaan ku ashkatayn inaad wax iska saarto waa laga wanaagsan yahay. Waxaynu ogeyn dhowr sannadood ka hor dowladda Sweden iyo Denmark iyo Holland iyo Norway iyo Germany ay idhaahdeen wixii wadamadoodii baanu masaafurinaynaa. Dadkaasuu ninkaas ku jiray. Daarood ashkateeyena ma jiro, sharciguu haystayna ma jiro. Marka haddaad si wadi difaacayaas wax u ururinaysaan, idinka idin taalla. Laakiinse waxaan dhicin in ummadda dhakada laga saaro dembi aanay lahayn. Wax kalaynu isku hayniyo brobagandooyin kale inaynu nidhaahno Habar Awal iyo Habar Jeclo 900 oo jeer bay ashkateeyeen, iyagaa lagu qoslo. Maalin walba waad aragtay Trump sida loo caayiyey, waddanka Maraykanka sida loo caayiyey, meel walba lagu soo qorayay. Cid la xidhaya miyaad aragtay? Iyo cid la ashkateynaya, cid la leeyahay sharciyaa laga qaada miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Ya ma garanaysaa? Haddii wax kale dee ay jiraan, dee waxaa kale isu qabta. Laakiinse waxaan jirin ummadda in lagu eedeeyo waa xaaraan weeyaan. Way isku xidhan yihiin Yurub iyo North America, waa isku system, waa isku system weeye. Ma garanaysaa? Ya marka waxaan idin leeyahay waxaan jirin inaynu ka hadallo waa laga wanaagsan yahay. Ma garanaysaa? Waxaan jirin inaynu ka hadallo waa laga wanaagsan yahay. Wixii jiraa la sheegaa. 12 sannadood sharci muu lahaynoo wuu joogay, carruuruu ku dhalay. Marka ma aha Yurub baa wada joogtaan, North America joogtaan, waa ogtihiin. Ya ma garanaysaa? Marka Marka waxaan idin leeyahay, waxaan jirin